Halkan waa Hoyga Wararka. Maxaa ka cusub mooshinka la sheegaya in laga abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddana la horgeenayo kalfadhigan sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya u furmay? Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. War cusub ayaa dhinaca kale ka soo kordhay doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Aadan Ansax booskiisii ay tahay markan in la buuxiyo, maadaama uu u wareegay dhinac kale oo hadda uu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo xisbiga Towfiiq aas-aastayna waxa uu walaac xoog le iyo niyadjabba ka muujinayaa doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug. Wixii ka dhacay Galmudug ee muuqaalada lahaa ee lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaana caddeen u ah in doorasho halkaasi aysanba ka dhicin oo qof iyo cod ah. Waxaa dhanka kale barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa waxa aanu kala soconno khasaaraha uu dhaliyey qarax ka dhacay gobolka Bari. Soo dhow, muuqaalka laagalay, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inkastoo uu jiro mooshin ay gadaal ka riixayaan xildhibaano mucaarada iyo sidoo kale qaar ka tirsan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo haddana ka dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa bal marka hore inaan idinla wadaago warka ka cusub arrinta la xiriirta doorashada guddoonka ama guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxa ay u qaaday tallaabadii ugu horeysay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka si loo buuxiyo kursigii uu dhowaan baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiye Sacdiyo ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga doorashada ee guddoomiyaha golaha shacabka si loo dedejiyo hoosh loona soo doorto guddoomiye baarlamaan oo rasmi ah, islamarkaasina shaqada halkeeda kasii wada. Xubnaha la magacaabay oo ka kooban sagaal xubnood ayaa waxaa la faray inay gutaan waajibaadka loo igmaday ee inay isku dabaridaan howlaha la xiriira doorashada. Waxaa la faray oo xubnahan lagu wargeliyeyba in shaqooyinkii loo igmaday iyo waajibaadkii la saaray ay si hufan ay uga soo dhalaalaan. Yaa ku tartamaya doorashada? Doorashada kursigan oo si weyn isha loogu wada hayo ayaa waxaa isku soo taagay musharaxiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxa Nafuran, oo dhowaan uu soo qaatay kursi xildhibaannimo, iyo sidoo kale xildhibaan Saadaad Caliyo oo iska casilay xilkii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Labada musharax ayaa haatan waxay ololo xoogan ka wadaan magaalada Muqdisho, iyaga oo gooni gooni ula shiraya xildhibaanada si ay codad uga helaan. Waxaase lagu kala bixi doonaa hoolka doorashada oo ah Villa Hargeysa. Sidoo kale waxaa doorashadan saameyn ku leh Villa Soomaaliya oo la sheegay inay wadato musharax ay doonayso inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya si uu u bedelo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Shaqada u taalla baarlamaanka Soomaaliya maxay tahay? Kalfadhigan sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u furmay oo uu si rasmi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u furay ayaa la filayaa in labada goloba ay sii ambaqaadaan howlaha muhiimka ah ee horyaalla, gaar ahaan arrimaha hortubinta u leh dalka oo ay ugu horeyso doorashada oo haatan uu ka taagan yahay muran xoogan, sidoo kalena isjiijiid mucaaradka iyo sidoo kale dowladda u dhexeeya meesha uu yaallo. Furitaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadaya iyada oo ay jiraan caqabado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaasi oo la xiriira sharciyadda kalfadhiga sanadkan dheeraadka ah. Arrintan ayaana sii xoojisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hay-adaha federaalka. Kalfadhigan waxaa labada gole ee baarlamaanka horyaalla shaqooyin adag, iyadoo ajandaha ugu horeeya uu noqonayo qabashada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, maadaama uu xilkaasi bannaan yahay islamarkaasina hadda aan lahayn guddoomiye baarlamaan oo sharci ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno, guddoomiyaha xisbiga Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shir jaraa'ida u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka Galmudug, isagoo muujiyey niyadjab weyn. Sheekha ayaa marka hore dhaliilay sida loo maamulay doorashadaas oo ay ku tartameen in ka badan 30 urur siyaasadeed oo isku soo sharaxay golaha wakiilada cusub iyo sidoo kale golaha deegaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Maxaa dhacay?
Gudoomiyaha xisbiga Towfiiq oo faahfaahin dheeri ah bixiyey ayaa shaaca ka qaaday inaysan filayn waxa dhacay, gaar ahaan in la xirxiro wakiiladii ay u dirsadeen qaar ka mid a goobaha codbixinta ee deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu u tacsiiyey dhibanayaashii iyo dad uu sheegay inay dhaawacyo soo gaareen intii ay socotay doorashada, ayna aad uga xun yihiin dhibaatadii gaartay. Muxuu yahay marka dalabkooda hadda? Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo saameyn weyn ku leh gobolada dhexe ayaa fariin culus u diray guddiga doorashada, isagoo ugu baaqay inay soo bandhigaan natiijo doorasho oo ku salaysan cadaalad. Waxaa kale oo uu ku dooday in ururadu ay haystaan natiijooyinkooda hordhac ah, ayna u qoran yihiin codadka ay ka heleen goobaha codbixinta, maadaama ay u dirsadeen wakiilo goobjoog ahaa maalinta doorashada. Natiijada doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa haatan laga sugayaa guddiga doorashada oo ku hoolan tirinta codadka, kadibna waxaa ku xigi doonta doorashada madaxtooyada oo iyana si weyn isha loogu wada hayo. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Foundationkan cidi kaama xigtaa la yidhaah, waxaa iskale qof walba oo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel. Waxaa wax loogu qabtaa qof walba oo maaragta awooddeedu ay gaari karto, ardayda, dadka tabaalaysan, xarumaha madaarista waxbarashada, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga ah, intaba waxbaa loogu qabtaa, masaajidada. Marka waxuun waqaf u yahay ayeeyaday iyo awowgey. Caawa waa habeen farxad leh. 7 sanaa hawshaan soo socotay, waqti adag ayaa la geliyey, dhalinyaro qiimo badan oo maaragta lafdhabar u ah hawshaan waday ayaa jirta. Annagu haddaan fangareynaynay, laakiin shaqadu daily iyadoo ah waxaa qaban jiray dhalinyaro markeedii horena ka aflaxday waxbarashadaas ayaa shaqada gacanta ku hayso. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo khayriga ah oo meel walba loogu baahdo iyo si walboo loogu baahdo si volunteer ah uga shaqaynayeen, agaasimiyaal leh, xoghayaal leh oo maaragta ka shaqeeya keliya mashruucan ka shaqeeyaa jiro, ardayda iyo duruufahooda kala duwan la tacaala, jaamacadaha la macaamila, xarumaha oo maaragta wax lagu bixiya ka shaqeeya, dhismayaasha kontaroola, hagaajiya ka shaqeeya. Marka dhammaantood hortiina aan rabaa inaan ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Annagu keliya waxaan rabnaa inaan tusaalayno oo dadka Soomaaliyeed inay dhexdooda wax qabsan karaan, waxa iyagu maaragta ay haystaan, ay awoodaan inay ku filan yihiin inay dadkooda wax la qabtaan, duruuftay rabtaa ahaatee. Inta shisheeye iyo adduun kale loo gacan hoorsan lahaa, waxa fiican sida sunnada iyo diintu ay tahay qofkii wax haysta inuu la wadaago qofka kale walaalkiisa. Haddii sidaa la helo, maahmaadii haddaa la sheegayay, qofna dhirigta maaragta la dibiray, qofna gaajo la oynaayay, in la qaybsado, intaasaa maamahdaasaa nagu filan. Shiribna wuxuu ahaa nina shaahuu shuban waaye, nina shaarkaa ku yaraaday. Marka ka shaarka ku yaraadayna haddii uu midka shaaha shuban waaye u shubo, xisaabta meeshay ku xiranta. Marka sunnadana saas waaye. Ani waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku filnaadaan, inay iyagu isgargaaraan, inay iyagu hoos isku eegaan, qofba qofka kale wuxuu la qaban karo. Qof aan waxba qaban karin maba jiraba. Ka ugu yar xooggiisa iyo caqligiisuu walaalkiisa ugu kaalmeyn karaa. Annaga dhulkaas Koonfur Galbeed beeraha aada loo isticmaalaa. Marka dad oo waxaa jiro inta badan aan ilmo dhalin, beerana leh, ama ilmihii wax u qaban lahaa aanan soo gaarin heerkii ay beertu ay ka shaqeyn lahaayeen, amaba ka xanuunsan yihiin oo si wax ka yihiin, ama safar uga maqan yihiin dadkii beerta u fali lahaa. Inta badan degeele iyaa liska yaho, dooy iyo dhulkaana lasoo aadaa Diinsoor eerideeda. Marka waxaa la samayn jiray wax goob la yidhaahdo oo beerta in deriska iswareystaan.
Hal subax meeshaas loo shaqo tago, beerta ninkaas uu leeyahay ama gabadhaas ay leedahay, inta loo shaqo tago, loo soo xamaaro, loo soo hagaajiyo, oo one day 20 dhalinyaro hadday gasho beerta dhanba, waxaa looga soo baxayaa wax saacadaa ayaa lagu dhammaynayaa. Marka weligeeda sidaasay dadku ay maaragtaa sunno wanaagsan u lahaan jireen, ay iskuna kaalmayn jireen. Marka ani waxaan qabaa aan wada qabsano wax, aan wada qabsano, haddii siyaasi le, haddii ganacsato leeyahay, haddii maaragtaa howlo kale qofku uu ka shaqaysta intaba. Dadkeenii annaga aan isku filnaano. Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aan, iyadoo isku mid ay tahay badankeeda, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheeg sheegaa, maadaama meediyahu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu haystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, waxaa marka nala habboon inaan annaga dhexdeena wax wada qabsano, annaga dhexdeena isgargaarno, annaga dhexdeeni saa dalkeeni ku tacban lahayn, ku hagaajisan lahayn, khayraadka beero leh oo kalluun leh oo wax walba leh aan uga shaqaysan lahayn, dadkeenina aan uga gaajo tiri lahayn ama maaragta baahaadkooda usoo yareyn lahayn. Baaha bani aadam ma dhamaatee, aan usoo yareyn lahayn inaan ka shaqayno. Aadaan idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Waxa aad nooga mahadcelinaysaan waa waajib lana ku lahaa, waa mas-uuliyadna saareed. Haddaa ka gaabinayna, wixii aan ka gaabinay inaan dhamaystirnaan ka shaqaynaynaa. Waxyaabo badan oo ninkii odaygaa halkaa soo istaagay, xogayaha halkaa ka sheegay baa jira. Ayagana wixii aan ka qaban karno dadka maaragta dhagoolayaasha ah, wixii aan ka qaban karna aan ka shaqaynaynaa. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen dhegaha lama fiiqo, cilmiga kale iyagaa yaqaan, laakiin wixii dhegaha laga qaban karaa wax ka qabanaynaa. Dhinaca kale, lixdii macallinoo oo uu walaalkayga ii qaaday, ayadana siday tahay baan wax uga qaban doonaa. Arrinta oo maaragta xogayaha sheegay ee ahayd sign language-ka ama meerar aan yidhahnaa annaga, ma aqaano afka kale waxaa lagu yidhahdee, luuqadda maaragta lagu meeraro, luuqaddaas xukuumadda wiigan ayay iska wareysatay. Fariin uu usoo dhiibay ra-isul wasaare ku-xigeenka, xaflad ay isla joogeen ayaa golaha la keenay, waa laga wada hadlay. Wasiirka waxbarashada oo howshaas gacanta ku haayay wuxuu yidhi in golaha laga ansaxiyo uma baahna, waxaa ku filan boorka sare ee waxbarashada. August gudaheedana waa la launch garaynaya insha Allah. Marka xisaabtaas oo Ilaahay hadduu ku idmaayo sign language-ka ah oo 20-ka sano soo socotay, Agostay naga soo xirmaysaa idanka Ilaahay. Shacabka Soomaaliyeed ee badan ee maaragta u baahnaa, baahida badan u qabay in laysku raaco calaamado gaara oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinna, waxbarasho hadday tahay iyo hadday tahay maaragta baxdiba, halkaas ayaa maaragta laga heli doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.